Guddida gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee gurmadka abaaraha ka jira deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari, iyadoo lasoo bandhigay howlaha baaxadda leh ee la fuliyey intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee biyodhaanka gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddiga ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey habkii loo maareeyey gurmadka iyo deegaanadii kala duwanaa ee la gaarsiiyey taageerada, taasi oo wax weyn ka tartay xaaladii abaareed ee deegaanadaasi ka jirtay. Taakulada gurmadka waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ganacsatada, shirkadaha ka howlgala deegaanada Waqooyi Bari, qurba joogta iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo door muuqda ka qaatay gurmadka abaareed ee dalka ka jira. Guddida gurmadka abaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu badbaadinayo dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen.
Guddiga gurmadka abaaraha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay maanta halkan ku qabteen warbixin ay la wadaageen warbaahinta si loo helo xog ee ku saabsan shaqadii ay qabteen ee ay haddana dhexda uga jiraan. 18-kii bishii February ee aynu soo dhaafnay sanadkan 2026-ka, oo ku beegnayd 1-dii Ramadaan, ayuu madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari si rasmi ah u daahfuray biyo dhaamintii iyo taakulayntii dadka abaaruhu saameeyeen reer Waqooyi Bari. Muddadaas aanu biyo dhaaminta iyo taakulaynta wadnay, sida ay culimmadu sheegeen, waxaa soo galay akoomada guddiga gurmadka abaaraha 361,481.6 doolar oo lacaga. Lacagaha waxay ku qarash gareeyeen biyo dhaamin iyo raashin. Sida ay culimmadu sheegeen, waxay biyo ku iibiyeen 200,120 booyadood oo biyo ah ayay gaadhsiiyeen deegaamada Waqooyi Bari ee gobollada iyo degmooyinka. Sidoo kale waxay qasnadda akoomada guddiga gurmadka abaaraha ka bixiyeen raashin 2,556 qoys raashinkood oo ay iibiyeen guddiga gurmadka abaaruhu. Lacagahaas kuma jiraan qarashaadkii gaadiidka, safarada, saxaafadda, shidaalka iyo xamaalka, maadaama shaqadii weli gudaha lagaga jiro. Marka xisaab xidhku uu dhammaaday ee shaqadu dhammaato ayaa xisaab xidhka guud ee la faahfaahisan lasoo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha oo gelin hore iyo gelin dambeba iyagoo sooman, iyagoo shaqale oo shaqadoodii ka yimi oo shaqadii gaarka u lahaayeen aan ka shaqayn, oo isu xilqaamay inay bini aadamka dadka liita ay wax taraan, wax u qaybiyaan, wax u raadiyaan. Aada iyo aad baan ugu leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo, khayr badanna hela, shaqo badanna waa qabateen guddiga abaaraha. Guddiyada kale oo nala shaqaynayana sidaas si la mid ah baan iyagana leeyahay khayr Allah idin siiyo. Aad baa dad badan isugu taxallujiyey iyagoo aan wax kale ka raadinayna ajar ka raadinaya.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya.